Shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan Somaliland, islamarkaasina ka mid ah shirkadaha adeegyada kala duwan ee isgaadhsiinta ka bixiya guud ahaan Somaliland, ayaa maanta laanteeda Gabiley waxay abaalmarin dhan 1 milyan oo shilin Somaliland guddoonsiisay qofkii labaad ee ku guulaysta barnaamijka Hadal oo Hel. Ayaale Maxamed Cumar waa qofkii labaad ee helay abaalmarinada ay bixinayso shirkadaasi Somtel, gaar ahaan gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey abaalmarintani ay maanta shirkadda Somtel laanteeda magaalada Gabiley ay bixinayso maamulaha shirkadaasi Somtel, Mudane Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil, oo ah maamulaha shirkadda Somtel ee gobolkani Gabiley. Waxaanuu yidhi:
Ilaahayna aynu ugu mahadnaqana, aynu ku guddoonsiinayna qofkii labaad ee gobolka Gabiley ku guulaysta barnaamijkan shirkadda casriga ee Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda dib wax ugu celiso, oo ah qofkii labaad oo maanta ku guulaysanaya 1 milyan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqanaa Ilaahay. Marka afraad waxaynu u mahadnaqanaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group. Marka shanaadna waxaanu u mahadnaqanaa shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Somtel. Waxaan maanta ku baraarujinayaa guud ahaan dadka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay ku guulaystaan kana qayb qaataan barnaamijkan Hadal oo Hel oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda wax ku celiso. Waa taa waad arkaysid, maanta qofkii labaad ayaanu ku guddoonsiinaya stationka Gabiley oo ku guulaystay 1 milyan. Halkan waxaanu hore ugu ku guddoonsiinay Faysal Maxamed Daahir 1 milyan. Maantana waxaanu 1 milyan ku guddoonsiinaynaa arday ka mid ah ardayda magaalada Gabiley, Ayaale Maxamed Cumar, oo dhigta Secondary of Timacadde, oo aanu ku guddoonsiinay maanta 1 milyan.
Sidoo kale maamulaha shirkadda Somtel ee gobolkani Gabiley, Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil, mar uu fariin u dirayay bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Gabiley, ayaa waxa uu tilmaamay:
Waxaanu dadweynaha Gabiley iyo guud ahaan gobolkaba iyo guud ahaan Somalilandba ugu bishaarinayna inay ka qayb qaataan 30-ka bisha oo lasoo bandhigi doono lana kala qaadi doono 40 gaadhi oo dadka ku guulaysta kuna shubtaa shirkadda isgaarsiinta casriga ah qaybta ku hadalka lacag. Waxaanu mujtamaca iyo guud ahaan Somalilandba ugu bishaarinayna inay marka koowaad qaataan simikaarka Somtel, mar labaadka iska diiwaangeliyaan adeega eDahab, mar saddexaadka ku shubtaan maalin kasta ugu yaraan 25 senti, si ay uga mid noqdaan guulaystayaasha ku guulaysta shantaa gaadhi, maalin kastana ku guulaysta 1 milyan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Gabiley.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaq u badan ka soo jeediyey wiilkani ku guulaystay abaalmarintan dhan milyanka shilinka Somaliland, isagoo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay ku dhiiradaan in ay ka mid noqdaan dadka ay shirkadda Somtel guddoonsiinayso abaalmarinaha kala duwan.
Waxaanu u mahad celinaa maamulaha Somtel Gabiley, Master Maxamuud, iyo guud ahaanba dhammaan shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Somtel. Intaa kadib waxaan bulshada Somaliland waxaan ku wargelinayaa inay had iyo jeer ay ku shubtaan 25 senti maalin kasta si ay ugu guulaystaan Hadal oo Hel, barnaamijkaas oo la guddoonsiiyo qof kasta 1 milyan oo shilinka Somaliland, afar iyo afar gaari, afartaa gaari. Insha Allah aniga waxaan rajeynayaa in afartaa gaari ka qayb noqdo dadka ku guulaysan doona, insha Allah hadduu Alla.
Isku soo wada duuboo, shirkadda Somtel ayaa ah shirkadaha isgaadhsiinta ka bixiya geyga Somaliland, waxaana barnaamijkani noqonayaa mid kor loogu qaadayo xidhiidhka dadweynaha iyo shirkadda, taasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada, waana mid qayb ka noqonaysa wax soo celinta shirkaddu ay bulshada u samaynayso, islamarkaasina ay dib ugu soo celinayso faa'iidooyinkii ay ka heleen isgaadhsiinta kala duwan ee ay bixiso shirkadaasi, islamarkaasina dib loogu soo celinayo abaalmarinada noocani oo kale ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.